6 bil kahor waxaan soo dhigay video oo videos oo ku hadlayo anoo Aan guursado ama gabar Soomaali aan guursado.
Been mise run? Qofna ma rumaysan karto.
Magacaygu waa Nasteexo, so waxaan ku noolahay
Balse gabdhahan waxay qirayaan inay u soo safreen Cali dartiis.
Meesha Cali ku nool yahay. Waxaan rajeynayaa anigana dooqeyga raadinaya inuu Cali noqdo dooqeyga, so aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo.
Wiilkan oo la dhaqato ku ah dalka Sweden ayaa bartiisa YouTube-ka ku baahiyey inuu yahay beeraley guurdoon ah, uuna doonayo gabar Soomaali ah dalkay rabta ha joogtee, uuna soo dhoofin doono.
Waxaa ila soo xiriirtay ilaa 10,000 gabdhood. 10-kaas kun gabdhood waxaan ka doortay 10 gabdhood. 10-kaas gabdhood waxaan kasii dooran doonaa hal gabar ka mid ah.
Sida uu mar kale baahiyey codsigii Cali, waxaa ka soo jawaabay 10,000 oo gabdhood. Sida uu sheegay, gabdhahan oo ku kala nool waddamada caalamka waxa uu ka xushay shan gabdhood oo uu keenay baadiyaha Sweden, waxauna ka sii xulan doonaa, sida uu sheegay, hal gabar oo uu guursan doono.
Maanta waxaa u imaaday programkan, waxaan u imaaday maanta inaan calafkayga helo.
Inta waxaa u imaaday programka Cali. Waxaan rajeynaa inaa xaaskiisa noqon doono.
Magacayga waa Shukri, waxaan ka imaaday dalka Norway. Intana waxaan u imaaday oo wada dheer usoo galay in qof qalbigiisa xado. Waxaan ka helaa meelaha cagaarka badan.
Baraha bulshada ay ku xiriirto ayaa aad looga hadalhayaa sheekadan wiilkan xoolodhaqatada ah ee gabdhaha isugu keenay goob fagaara ah si uu hal gabar uga xusho, waana dhacdo ugub ah. Caadi ahaan marka laga hadlayo haasaawaha iyo guurka, waxaa jira mahmaah Soomaaliyeed oo odhanaysa: "Gabar kun ayay koobisaa, kow ayayna kala baxdaa." Laakiin taa waxaa beddeshay Cali. Waxa uu koowiyey 10,000 oo gabdhood, shan ayuu kala baxay, balse hal ayuu guursan doonaa. Cabdifataax Muun, 5 TV, Muqdisho.